Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Gurigaana beeca waa Diyeeshe Bardiyeeshe, waa degmada Shibis. Laamigaas waa laamiga oo ii sheeg wadnaha. Guriga waa kana, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Laamigana waa kana, baabuurta meeshaas ay maraysa waa laamigii. Dhinaca waddada waa tana, waddada interlock la saari rabaa, safkaana kasoo horjeedo waa aragtaan. Soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo guriga iibka ah waa 85, macaldalaala iyo heshiis. Waa xaafadda Geedqalooc, dhanka degmada Shibis. Safkaana kasoo horjeedo filooyinkaas waa kana, waana laba jidle. Soo dhawaada marka, faa'iidaysi wacan. Laamigana wuxuu ka yahay booska shanaad. Amaasantihiin. Dukumentigana waa Siyaad Barre. Wasalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Gurigaana beeca waa Diyeeshe Bardiyeeshe, waa degmada Shibis. Laamigaas waa laamiga oo ii sheeg wadnaha. Guriga waa kana, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Laamigana waa kana, baabuurta meeshaas ay maraysa waa laamigii. Dhinaca waddada waa tana, waddada interlock la saari rabaa, safkaana kasoo horjeedo waa aragtaan. Soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo guriga iibka ah waa 85, macaldalaala iyo heshiis. Waa xaafadda Geedqalooc, dhanka degmada Shibis. Safkaana kasoo horjeedo filooyinkaas waa kana, waana laba jidle. Soo dhawaada marka, faa'iidaysi wacan. Laamigana wuxuu ka yahay booska shanaad. Amaasantihiin. Dukumentigana waa Siyaad Barre. Wasalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Gurigaana beeca waa Diyeeshe Bardiyeeshe, waa degmada Shibis. Laamigaas waa laamiga oo ii sheeg wadnaha. Guriga waa kana, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Laamigana waa kana, baabuurta meeshaas ay maraysa waa laamigii. Dhinaca waddada waa tana, waddada interlock la saari rabaa, safkaana kasoo horjeedo waa aragtaan. Soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo guriga iibka ah waa 85, macaldalaala iyo heshiis. Waa xaafadda Geedqalooc, dhanka degmada Shibis. Safkaana kasoo horjeedo filooyinkaas waa kana, waana laba jidle. Soo dhawaada marka, faa'iidaysi wacan. Laamigana wuxuu ka yahay booska shanaad. Amaasantihiin. Dukumentigana waa Siyaad Barre. Wasalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Gurigaana beeca waa Diyeeshe Bardiyeeshe, waa degmada Shibis. Laamigaas waa laamiga oo ii sheeg wadnaha. Guriga waa kana, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Laamigana waa kana, baabuurta meeshaas ay maraysa waa laamigii. Dhinaca waddada waa tana, waddada interlock la saari rabaa, safkaana kasoo horjeedo waa aragtaan. Soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo guriga iibka ah waa 85, macaldalaala iyo heshiis. Waa xaafadda Geedqalooc, dhanka degmada Shibis. Safkaana kasoo horjeedo filooyinkaas waa kana, waana laba jidle. Soo dhawaada marka, faa'iidaysi wacan. Laamigana wuxuu ka yahay booska shanaad. Amaasantihiin. Dukumentigana waa Siyaad Barre. Wasalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Gurigaana beeca waa Diyeeshe Bardiyeeshe, waa degmada Shibis. Laamigaas waa laamiga oo ii sheeg wadnaha. Guriga waa kana, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Laamigana waa kana, baabuurta meeshaas ay maraysa waa laamigii. Dhinaca waddada waa tana, waddada interlock la saari rabaa, safkaana kasoo horjeedo waa aragtaan. Soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo guriga iibka ah waa 85, macaldalaala iyo heshiis. Waa xaafadda Geedqalooc, dhanka degmada Shibis. Safkaana kasoo horjeedo filooyinkaas waa kana, waana laba jidle. Soo dhawaada marka, faa'iidaysi wacan. Laamigana wuxuu ka yahay booska shanaad.
Amaasantihiin. Dukumentigana waa Siyaad Barre. Wasalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Gurigaana beeca waa Diyeeshe Bardiyeeshe, waa degmada Shibis. Laamigaas waa laamiga oo ii sheeg wadnaha. Guriga waa kana, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Laamigana waa kana, baabuurta meeshaas ay maraysa waa laamigii. Dhinaca waddada waa tana, waddada interlog la saari rabaa. Safkaana kasoo horjeedo waa aragtaan. Soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo guriga iibka ah waa 85 macaldalaala iyo heshiis. Waa xaafadda Geedqalooc, dhanka degmada Shibis. Safkaana kasoo horjeedo filooyinkaas waa kana, waana laba jidle. Soo dhawaada marka, faa'iidaysi wacan. Laamigana wuxuu ka yahay booska shanaad. Amaasantihiin. Dukumentigana waa Siyaad Barre. Wasalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Gurigaana beeca waa Diyeeshe Bardiyeeshe, waa degmada Shibis. Laamigaas waa laamiga oo ii sheeg wadnaha. Guriga waa kana, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Laamigana waa kana, baabuurta meeshaas ay maraysa waa laamigii. Dhinaca waddada waa tana, waddada interlog la saari rabaa. Safkaana kasoo horjeedo waa aragtaan. Soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo guriga iibka ah waa 85 macaldalaala iyo heshiis. Waa xaafadda Geedqalooc, dhanka degmada Shibis. Safkaana kasoo horjeedo filooyinkaas waa kana, waana laba jidle. Soo dhawaada marka, faa'iidaysi wacan. Laamigana wuxuu ka yahay booska shanaad. Amaasantihiin. Dukumentigana waa Siyaad Barre. Wasalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Gurigaana beeca waa Diyeeshe Bardiyeeshe, waa degmada Shibis. Laamigaas waa laamiga oo ii sheeg wadnaha. Guriga waa kana, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Laamigana waa kana, baabuurta meeshaas ay maraysa waa laamigii. Dhinaca waddada waa tana, waddada interlog la saari rabaa. Safkaana kasoo horjeedo waa aragtaan. Soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo guriga iibka ah waa 85 macaldalaala iyo heshiis. Waa xaafadda Geedqalooc, dhanka degmada Shibis. Safkaana kasoo horjeedo filooyinkaas waa kana, waana laba jidle. Soo dhawaada marka, faa'iidaysi wacan. Laamigana wuxuu ka yahay booska shanaad. Amaasantihiin. Dukumentigana waa Siyaad Barre. Wasalaamu calaykum.